Madaxweynaha Mareykanka Trump si aada u xoogan ayaa uu u abuuray curfi aan horey loo aqoonin oo dhinaca siyaasadda ah, kaasoo ka jawaabaya ama marba marka ka dambaysa keenaya su-aalo iyo jawaabo kala dardaran. Tusaale ahaan, jahawareer aada u xoogan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca hogaanka bulshada ee dalka Mareykanka ayaa dhacay. Haatanna waxaa soo baxaya dad aada iyo aada u diidan madaxweynaha dalka Mareykanka, waxaana sii badanaya socdaallada looga soo horjeedo, iyadoo laga baqayo in kacdoonadani ay keenaan kala qaybsanaan bulsho, kadibna ay ka dhalato xaalad gebi ahaanba aan cidina saadaali karayn. Madaxda sarsare ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka iyo kuwa madaxa bannaan ee aan ka tirsanayn xisbiga Jamhuuriga ayaa hadeerto waxa ay daareen waxa loo yaqaano red flag, oo macnaheedu ay tahay in calanka guduudan iyo cabsi cabsi ay u daareen dadka Mareykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warwareyn oo aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee marxaladaha dalka Mareykanka ka soconaya. Madaxweyne Donald Trump-ka dalka Mareykanku muddo xileedkiisan waxaa loo arkaa ama lagu sifeeyey in uu dhowr arrimood xambaarsan yahay. Tase ugu sii weyn waxay keliya ay tahay qof walba uu qaadan karo aargoosi, waxaana la sheegay in uu ka aargoosanayo wakhtiga laftiisa iyo siyaasiyiinta iyo dadka qaarkood iyo dalalka shisheeye. Intaas waxay noqotay arrin ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay keeni karto masiibo aada u xoogan. Tusaale ahaan, aargoosi ya dhinaca siyaasadda ee uu ka argoosanayo dadka isaga kasoo horjeeday waxa ay dhalinaysaa kala qaybsanaan degdega, sababtoo ah dhaqanka Maraykanku kuma jirin in muddo xileedka madaxweynaha talada qabtaa uu ku mashquulo shaqsigii isaga uu xilka ka bedelay, laakiin systemka ayuu ku mashquuli jiray. Taasoo ay macnaheedu tahay maadaama labada xisbi ay kala yihiin kala afkaar, sidoo kalena ay kala leeyihiin aragti siyaasadeed iyo ideooyin kala duwan. Ideology waxa loo yaqaana afkaar. Afkaartaas ayaa xisbiga kale uu xoogga saari jiray inuu wax ka bedelo, laakiinse inta badan iskumuusan mashquuli jirin qofkii meesha ka tegey iyo wixii uu sameeyey ama shakhsiyan inuu qofkii isaga u daba jabacsado. Arrimahaas waxaa la diidaya arrintu inay u ekaato shakhsi shakhsi bedelay, laakiinse wadan weyn oo la kala dhaxlay si ay arrintu ugu ekaato waa inuu qof walba uu la yimaadaa wax uu doonayo hadhowto inuu isagu taariikhda ku galo. Taa macnaheeda maaha ruuxii isagada kala wareegay inuu ku mashquulo xataa haddii uu xumaa. Ha, waa la dhaliilaa haddii xisbigii mucaaradka ahaa uu dhibaato badan ka tegey, waanaad dhihi kartaa dhibaatooyin aada u xoogan baa waddanka lagaga tegay iyo waxyaala noocaas oo kale, waanaad ku halqabsan kartaa saas iyo waxyaala lamid ah. Laakiinse shakhsiyadda madaxweynihii hore ama qofkii talada hayay inta badan ma noqoto wax lagu dhadhabo laguna celceliyo. Haddeerto waxaa kale oo jira wax loo yaqaano inuu waqtiga laftiisa ka argoosanayo, oo madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay muddo xileedkiisii 4-tii sane ee hore ee dhexda loo istaagay haddii uu gebi ahaanba qaban lahaa shaqooyinka uu hadeerta qabanayo in Maraykanku gebi ahaanba aysan sidan xaaladiisu noqoteen, si isagu aaminsan yahay. Ta saddexaadna waa arrinta loo arki karayo ayaa layidhi tan dalalka shisheeye oo uu aaminsan yahay, dadka Maraykankana uu ugu wada sheekeeyey in Maraykanka keliya laga faa'iidayste uu noqday, lagu liibaane aan liibaanin. Sidaa daraaddeedna markan uu doonayo Maraykanku inuu liibaane noqdo, dadka oo dhanna sutida loo qabto oo la xanuujiyo. Arrimahaas oo dhan waa kuwa taagan, laakiinse arrinta dhexe haddaynu si weyn u faahfaahino waxay saameyn aada u xoogan ku yeelatay nolosha dadka, dadka soo galootiga ah, dadka waddanka sharciyada ka sugayay, kuwii usoo socday, shaqaalaha, dadkii dowladda federaalka ka shaqeynayay, laamaha dadka inta badan khubarada loo yaqaana technocratka, kuwaas oo dhammaantood wax la kala caydhiyey, wax la dabagalay, wax la qabqabtay, wax shaqada laga eriyey iyo wax loo cagajugleeyey ka daran. Warbaahintuna hadeerta way ruux masaa oo waxaa ku jira qiilqiil. Senatarka dalka Mareykanka ka mid ah senatarada ugu caansan, Senator Bernie Sanders ee gobolka laga soo doorto Vermont, ayaa waxa uu bilaabay booqasho. Senatarkani xolay xisbiga Dimuqraadiga ayuu uga mid ahaa jiray, laakiin markii uu u tartamay ololaha isreebka ee sanadkii 2020 ayuu gebi ahaanba go'aansaday inuu noqdo independent, wax loo yaqaano senator, oo macnaheedu ay tahay inuu senator madax bannaan uu noqdo oo xisbigiisii uu ka baxay. Laakiin sitaa macnaheedu maaha inuu xisbigiisii afkaarhaan oo ka wada tegey, welina xisbiga ayaa tirsada. Senatorka marka independentiga ahi waxa uu bilaabay waxa uu ugu yeeray markaasi socdaal aada u xoogan. Khatar iyo halis aada u xoogan oon caadi ahayn ayaa dalka Maraykanka ayuu ku jira, ayuu kaga dhawaaqay isku soo bax ka dhacay magaalada Los Angeles ee gobolka California, halkaas uu kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo isku soo baxay oo kula hadlayay. Wuxuuna aada uga hadlay arrimo dhowra oo uu sheegay waxyaalo ay dhaceen dalka Maraykanka iyo waxyaalaha dhici doona. Isagu markii horeysay safarkiisa wuxuu u bixiyey safarka looga soo horjeedo oligarchka cusub ee dalka Maraykanka qabsaday. Ereyga oligarch waxaa loo yaqaanaa dadkii lacagta aadka u xoogan haystay ee Midowgii Sofiyeet, ganacsatadii Midowgii Sofiyeet ee dowladda cilaaqaadka lalahayd ee ka faa'iidaystay nidaamkii hanti wadaagga.
Waxay ahaayeen koox kooban oo dhaqaalaha wadanka iyo siyaasadda iyo institutionska waaweyn ee dowladda oo dhan xukuma, waxayna caan ahaayeen gebi ahaanba waqtiyadii 1960kii ilaa iyo 1990kii, ka hor intii uusan burburin nidaamkii loo yaqaanay Midowga Soviet. Oligarchska dadka loo yaqaanay markii dambe waxaa markii uu burburay nidaamkii loo yaqaanay Midowga Soviet, waxay ku guuleysteen badankoodu inay lacagahoodii la baxsadaan oo ay galaan wadamada qaarkood. Inkastoo ereygan uu yahay erey asal ahaan ka yimid afka loo yaqaano Greek ama luqadda Greek, iyo sidoo kale mararka qaarkoodna lagu sii dabaqay oo laga soo amaahday luqadda Greega, haddana waa koox awood badan oo dhaqaalaha iyo siyaasadda labadaba iyagu ka warhaya, waana kooxda markaasi wadamada oo dhan dhibaatooyinka geliya. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku tilmaamay in hadeerto dowladda dalka Maraykanka ay taa ay ku dhex jirto. Isagu socdaalkiisa wuxuu ugu yeedhay la dagaalanka oligarchka dalka Maraykanka, laakiinse khudbadda uu ka jeediyey Los Angeles wuxuu yihi: hadeerto waxaynu la noolnahay daqiiqado gebi ahaanba khatara, khatar aan caadi ahayn, halis aad iyo aad u xun. Waxaynu ku dhex jirnaa, ayuu yihi, gebi ahaanba khatartan. Waxaynu hadda isweydiinaynaa oo keliya, khatartii waynu ku dhex jirnaa oo waddankeenii khatar ayaynu dhex taaganahay, sidee uga jawaabanaa? Sidee ayay saameyn ugu yeelan doontaa nolosheenna? Iyo sidee gebi ahaanba nolosha iyo mustaqbalka caruurteenna dambe iyo jiilasha jiilba jiil uu u saameyn doonaa? Wuxuu sheegay dalka Maraykanka in gacanta loo geliyey maalqabeenno kooban, siyaasadii wadanka iyo dhaqaalihii wadankana ay isku darsadeen, dabadeedna dadka oo dhan ay u noqon doonaan kuwo la dulleysto haddaysan hadeerta is xoreyn. Gebi ahaanba hadeerto kama hadlayo inaynu jihadii oligarchka aynu raacnay ama aynu qaadnay jidka oligarchka waddanka inaynu gacanta u galo ee jidkii waynu ku dhacnayba. Waxaan ka hadlaya, ayuu yihi, sidee ayaynu maanta u noolnahay oo aynu ugu noolnahay, ayuu yihi, bulsho gebi ahaanba ay saameysay oligarch. Wuxuuna sheegay Trump in uu sidaasi sameeyey. Wuxuu ku eedeeyey Donald Trump iyo kooxdiisa inay wadanka Maraykanka ay halis aada u xoogan dhexda ka geliyeen. Waxa uu cambaareeyey hanaanka dadka uu ula dhaqmayo, dhaqaalaha u beekaaminayo iyo sidoo kale in uu burburinayo nolosha qoysaska, ayuu yidhi, dabaqada dhexe ee shaqeeya. Qoysaska shaqeeya ee caruuraha haystay dalka Maraykanka ayuu sheegay in mustaqbalkoodu qiilqiil ku jiro haddaysan hadeerto hilbadaririn. Markii isagu khudbadaasi jeedinayay, dadkuna aadka ugu sacabinayeen, Trump waxa uu ku sugnaa xarunta loo yaqaano xarunta dagaalka ee Ultimate ee Fighting Championship loo yaqaano ee ku taala deegaanka Kaseya Center ee magaalada Miami ku taala dalka Mareykanka, gobolka Florida. Halkaasna waxa uu gebi ahaanba kala kulmay Trump soo dhaweyn heer sare ah. Waxaa la arkayay iyadoo Trump si aada u xoogan Miami loogu soo dhaweynayo, loona sacabinayo, aad iyo aadna loogu celcelinayay USA, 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 oo markaasi ay dadku ay u qaadayeen. Taasina wuxuu Trump ku micneeyey gebi ahaanba inay tahay inay dadku u arkaan inuu shaqo fiican qabto. Shaqo fiican ayaan hayaa, haddaanan shaqo fiican aanan qaba lahayn, gebi ahaanba dadkani sidan iimay soo dhaweeyeen, ayuu u sheegay caawa isagoo diyaaradda saarnaa Air Force One, kadib markii uu ku soo socday Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, kadib markuu kasoo noqday halkaasi. Wuxuuna sheegay taasi inay tahay. Si kastaba ha noqotee, dadku waxa ay sheegeen in ilaa iyo 36,000 oo qof ay kasoo qeyb galeen khudbadda uu jeedinayay ninka loo yaqaano Bernie Sanders. Gabadha xildhibaanka ee laga soo doortay gobolka New York ee dimuqraadiga loo yaqaano Alexandria Ocasio Cortez, oo loo soo gaabiyey AOD AOC magaceeda, ayaa sheegtay in gebi ahaanba Trump iyo kooxdiisu ay go'aansadeen in ay Mareykanka ka dhigaan shirkad, shirkadaasoo gebi ahaanba noqota mid gebi ahaanba nolosha dadka Maraykanka oo dhan gacanta loo geliyo. Waxayna ku tilmaantay in nolosha oo dhan hadeerto ay noqon doonto mid dhuunta laisku taago, halkaa cunaha isqabto. Waxayna sheegtay in ay jirto sidoo kale siyaasad qadhaadh iyo sumayn dadka la sumeeyey oo dadka kala qaybinaysa. Gaar ahaanna waxay sheegeen in si aada loo sameeyey markii ugu horreysay arrimo barnaamijyo dhinaca social mediaha oo dadka lagu kala qaybinayo, midnimadii dadkana la dhaawacay. Midnimada dadka si aada u xoogan iyo wadajirkoodii ayaa loo dhaawacay, suntuna way socotaa, si aada u xoogan ayayna u faafaysaa, ayay yidhaahdeen. Khatarta ugu weyn hadeerta Maraykanka uu wajahayaana waa taas.